Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo saakay si rasmiya u gudbiyey oo u qaybiyey xubnaha Golaha Ammaanka qaraar dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha Gaza, ciidanka nabad ilaalinta, dibudhiska iyo qorshayaal kala duwan. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay oo durba la soo booday in qaraarkaas Israa'iil ay taageerayso. Haddaba qaraarka maxaa ku hoos jira oo lugooyo ah oo dhanka Falastiiniyiinta ah? Haddaba tafaasiil ku saabsan xogihii laga qoray iyo qodobada ugu waaweyn qaraarka Gaza ee Golaha Ammaanka la geeyey ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa. Arrinta kale ee muhiimka barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinaya waxay noqon doontaa shaki weyn oo markaa ay muujinayaan Xamaas oo ku saabsan lafihii ay gudbisay oo mar kale Israa'iil ay sheegtay mid ka mida inuu ahaa shaqaale aan Yahuudi ahayn oo ajnabi ah oo laga soo qafaashay gudaha Israa'iil markii weerarka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba maxay ka shakiyeen Xamaas? Tafaasiil iyana arrinkaa ku saabsan waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe aan idinkugu hayaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo sheegay xuduudka Masar inay shaki weyn ka qabaan inuu hub uga soo galo Gaza, sidaa daraaddeedna ay ka dhigi doonaan goob militari. Haddaba ujeedadaasu maxay tahay? Iyana wararkaas ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa ayaan idiin soo gudbinaya. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa si rasmiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubnaha ku jira 15-ka dowladood u qaybiyey qaraar uu ugu magacdaray arrimaha Gaza. Qaraarkan dhowr qodob uu ka kooban yahay: ciidanka nabad ilaalinta la geynayo, waxa ay ka qabanayaan ciidankaas Gaza, dibu dhiska Gaza, maamulka Gaza, waxaasoo dhan ayaa qaraarka ku jira. Marka qorshaha Maraykanka durbadiiba waxaa taageeray Israa'iil. Dowladihii kale ee shaqada la waday Maraykanka, Turkigii iyo kuwii kale, Qatar iyo weli maysan ka hadlin qaraarka. Laakiin qaraarka maxaa lagu hoos qariyey?
Ma wixii ay isku ogaayeen Maraykanka iyo Turkida iyo waxa kan ayuu wax kala qoray Maraykanka oo Israa'iil ka shaqaysatay? Ma golaha ammaanka waxaasaa la marsiin rabaa? Haddaba dood kulul ayaa markaa jirta. Marka waxaan idiin hayaa qodobada rasmiga ah ee Aljaziira ay qorayso ee ku saabsan nuxurka qaraarka Maraykanka uu gudbiyey. Haddaba marka saakay telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Washington waxay si rasmiya u qeybisay mashruuca qaraarka golaha ammaanka loo qeybiyey arrinta Gaza ku saabsan ayay gudbisay. Weliba maanta oo Khamiisa ayaa lagu sheegay qaraarka in la gudbiyey. Haddaba marka warbixinta marka way sii socotay oo qodobada muhiimka ee la gudbiyey, Aljaziira waxay leedahay Washington ayaa si rasmiya u gudbisay qaraar qabyo ah oo ku saabsan Gaza xubnaha golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Qorshahan wuxuu ku baaqayaa: kow, in la taageero qorshaha dhammaystiran ee lagu soo afjarayo colaadda Gaza. Laba, qorshaha qabyada ah ee qaraarkan wuxuu qeexayaa in la dhiso golaha loogu magacdaray Golaha Nabadda, oo ah hay-ad kumeel gaar ah oo loogu talagalay dib u dhiska iyo maaraynta gargaarka Gaza inay ka shaqayso. Qorshahan qabyaha ah wuxuu ku baaqayaa in la sameeyo ciidan kumeel gaar ah oo caalami ah oo xasilin ah si ay ula shaqeeyaan Masar iyo Israa'iil. Qorshaha qabyada ah wuxuu ka codsanayaa Bangiga Adduunka inuu dhiso sanduuq ama inuu sameeyo sanduuq lagu maalgelinayo oo lacag loogu ururinayo dib u dhiska Gaza. Sanduuqaasna wuxuu furnaanayaa ilaa dhammaadka sanadka 2027-ka. Qorshaha qabyada ah wuxuu xadidayaa qiimeynta horumarka maamulka Falastiiniyiinta ee ku aadan dib u habaynta gaarka ah ee lagu qeexayo qorshaha Trump. Qorshahan ciidamada wuxuu nabad ilaalinta sheegayaa in ay awood ballaaran heli doonaan si ay hubka awood uga dhigaan Xamaas haddii ay markaa u baahdaan inay hubka xoog uga dhigaan. U fiirsada marka qorshaha. Marka qodobada ugu waaweyn Aljaziira marka waxay leedaha waa kuwaas. Kow, meesha saddex qodob ayaa ugu muhiimsan qodobada hadda marka way isku soo noqnoqonayaan. Ciidan in la geeyo. Ciidanka yaa la geynayaa marka? Dalalkee? Israa'iil dalalka ay iyadu ogoshahay. Turki meesha wuu ka baxayaa, marka waa hawshaas saasay noqonaysaa. Marka Masar iyo Israa'iil ayaana maaragtay hawsha kor kala soconay. Kow, midda labaad oo meesha iyaduna ku jirta waxay tahay maamulka, dadka maamulaya meesha. Wixii Falastiiniyiintu ay isku soo heshiiyeen ee ka dhacay Masar, Qaahira, ee ay ku heshiiyeen in Falastiiniyiintu ay maamushaan meesha laguma xusin, laakiin waxaa uun la yidhi guddi maamulaya meesha oo ka shaqeynaya arrimaha gargaarka iyo waxaan dibudhiska iyo isku dubrida ilaa 2027-ka. Guddidaas muxuu noqonayaa? Maxay noqonayaa? Waxaasoo dhan marka waxyaabo badanoo meesha waxaa jira lagu leeyahay dadka wax falanqeynaya waa laysku waa waxyaabo badan oo laysku soo riixayaa jira meesha ka buuxa. Marka wixii waxay u baahan yihiin tacliiq iyo tafaasiil. Marka golaha ammaanka laftirkiisu markii la keeno dood kulula ka dhici doontaa la leeyahy. Doodaas marka waxay muujin doontaa waxa ha la caddeeya in la yidhaahdo dowladaha tegaya waa kuwa, kuwa tegi kara meesha shaqada ka qaban kara waa kuma. Marka dood kulul ayaa arrinkaa marka ka dhici doontaa la leeyahay oo golaha ammaanka gudihiisa. Waayahay, marka Israa'iil ayaa durbaba marka hadashay saaka. Aan tuso, safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inay taageerayaan qaraarka Maraykanka uu gudbiyey golaha ammaanka ee arrinta Gaza ku saabsan. Jariirada la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa waxay soo xiganaysaa safiirka inuu hadalkaa sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaanu taageeraynaa qaraarkaas, mashruuca uu wato Maraykanka ee golaha ammaanka loo gudbiyey arrinta Gaza."
Waxaynu sidoo kale aynu annagu doonaynaa ciidamada caalamiga ee Gaza awood ballaaran in la siiyo oo ay ku dhaqaaqi karaan, hubkana kaga dhigi karaan Xamaas. Ninkan Israa'iiliga marka sii kashifaya wuxuu leeyahy qaraarka waxaa meesha ku jira ciidanka inay hubka ka dhigayaan Xamaas. Macnaha wuxuu doonayaa ciidan kasta oo meesha yimaada inay la diriraan Xamaas. Dagaalkii ay Israa'iil ku jirtay, ciidamada meesha iman doona in maaragtay Xamaas ay xoog hubka uga dhiga layidhaha, ayagii Xamaas marka ay isfara saaraan, Israa'iil marka ay kor kala socoto. Yaa la gaadaa meesha? Turki iyo raggan ma la gaadi karo. Marka arrintan marka waxay u baahan tahay dood kulula ka dhici doonta, falanqayn badanay u baahan tahay sheekadaasu. Marka waa sheeko marka halkaas maraysa, kolley waa la socon doonaa, waa arki doonaa. Marka qaraarka mar hore Maraykanku xubnaha golaha ammaanka mid miduu u tusayey, laakiin si official ah ayaa aroortii saakay golaha ammaanka 5 iyo 15-ka dowladood uu ugu qaybiyey. Marka waa laisku iman doonaa qoraarkaasa, marka waa laga doodi doonaa. Shiinaha iyo Ruushka iyo dowlado badan oo Soomaaliya xataa ay ku jirto halkaasaa maaragtay lasoo dhigi doonaa oo laga hadli doonaa. Waaya, qodobka halkaa gudba. Sheekada kale oo xiisaha leh barnaamijka aan idinkugu hayo waxay tahay, waxaa la yaab leh lafihii ay dhiibaan qaar waa okay, qaar may waa wixii may la yidhaahdo in la soo celiyo waayo sharciyan. Marka waxay leeyihiin maya, caamil uu ahaa Taylandi ah, nin caamila oo meesha ka shaqeynaya, horal dadkii loo sii watay lafihiisii waaye kan waaye. Xamaas marka waxay leedahay nimankan waxay rabaan inay saan aan ku jirno sheekadan lafa aruuriska uusan bardhammaan. Yahuudi aan dhiibnay aan ognahay ee waxay leeyihiin caamilu ahaa, oo macnaha qof shaqaale ah oo aan Yuhuud ahayn oo nala shaqaynaya hore a u kaxaysateen. Arrintaa marka waxay leeyihiin annagu shaki weynaa ka qabnaa ICRC. Marka annagu maanta o dhan inaan shaqo waalan aan ku jirno oo maanta o dhan lafa aad ayagana lafaha haddaan la keenin gargaar ma gelinayno, meesha noo taagnaadaan, arrintan lugooyaa ku jirtee dhehen. Marka Xamaas waa booda saak. Kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in lafihii la dhiibay ninkii la afduubay ee Israa'iiliga ahaa ay ku sheegeen inuu ahaa caamil ajnabi ah ama shaqaale ajnabi ah. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay shaqo kale oo mar kale ay dib ugu laaban doonaan qolooyinka Xamaas. Waxaana la sheegay ninkaasi inaanu Israa'iili ahayn, balse uu ahaa shaqaale laga afduubtay deegaanadii ay soo galeen Xamaas oo halkaa la geeyey. Hase ahaatee Arbacadii shalay ayay Qasaam si rasmiya u sheegtay in lafahaasu ay ahaayeen maxbuus Israa'iiliya oo ay og yihiin una dhiibeen hay-adda Laanqayrta Cas ee ICRC. U fiirsada, nimanka lugooyo kama dhammaato. Nimankanu lax lugooyaa iyo iska daba wareega oo ka dhammaada male. Yahuuddan waa la yaabay. Lafihii ay leeyihiin Xamaas annagaa og ninkan inuu Yuhuudi ahaa meeshuu ku dhintay aan dhiibnay, waxay leeyihiin caamil waaye, soo socda, weli kaas waa dhimay. Waxay leeyihiin marka shaqadan shaqa aan annagu maanta dhan inay naga dhammaato ay rabaan ma aha. Waa inay barmarsiyo ka dhigtaan, gargaarka ku xandhibaan oo heshiiska ku diidaan, qaybo kale in loo gudbo, dadkeena in lasoo dhamo. Marka meeshaas waxay leeyihiin annagu waxaan ka qabnaa dood badan ayaan ka qabnaa leeyihin. Nimankii Xamaasa waa shakiyeen, waa yaaban yihiin. Haddaba waa arki doonaa qadar xayeysiisa kadib. Israa'iil oo ka shakisan Masar xuduudkeeda oo leh halkaa waanu geyn doonaa, waxaan ka dhigi doonaa saldhig ee xarun ciidan ayaan ka dhigaynaa. Haddaba sidee Masaaridu ku aqbali doontaa? Waa arkaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda.
Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gym-kii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudabaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay, annagu muddoba waxaynu ka shakisneen dhanka Masar nimankan inuu hub uga soo galo, sababtoo ah waxaa leeyahay nimankan Gaza ah 20 sano ayay horta go'doon ahaayeen. Iska dhaaf dagaalkan intaysan gelin ka hor xataa waa go'doonsanaayeen. Intuu dagaalku socday wax huboo ka dhammaanaa male. Alyaasiinku waa soo socdaa. Hubkan xagguu ka yimaadaa? Xaggee laga keenaa? Xaggee wax u galaan? Marka waxay idhahdeen, annaga meel kale shakiya ma qabno, dhanka Masar aan annagu ka shakisannahay. Marka hadda waxay idhahdeen, waxaanu doonaynaaba meesha Masar inaynu maaragtay meel ciidan ka dhigno. Khubaro Masaariyana waxay leeyihin waa marmarsiiyo Masar loogu soo dhowaanayo, la rabo in halkee agteeda lasoo dego. Marka sheekadu marka waa sheeko badan oo isku qasan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaashaandhigga Katz wuxuu leeyahay, waxaan u ogolaanay in dhanka xuduudda Masar laga dhigo goob military oo xiran oo aan cidna geli karin. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu u waramay joornaalka yidhahda Israa'iil Hayom in markaa ciidamada uu amar ku siiyey ama uu u ogolaaday inay Masar xuduudkeeda xiraan oo ay ka dhigaan meel military. Waxaana arrinkaa aynu kala tashanay, ayuu leeyahy wasiirka gaashaandhigga, madaxa sirdoonka gudaha ee Shabaak. Waxaanu kala shaqaynaynaa tahriibinta hubka ay Israa'iil aaminsan tahay in halkaa ay diyaarado daroona iyo waxyaabo kale ay kasoo gudbiyaan. Ma ujeedaa? Marka Masaraa tartiib tartiib loogu soo dhawaanaa. Maalmahan soo lama dhihin Masar halkaasa ciidamo keentay, halkaana keentay, ayadana in loo dhawaadaa la rabaa. Marka waxaa adaaba kaa shakisanaya meeshaan godadkan iyo waxaan iyo diyaaradahan daroonka wax lagu keenayo. Meesha waxba ka dhigaynaa muqlaqaan ka dhigaynaa, meel xiran, wax dhaafi kara male. Marka sheekadu marka nimankan waa la iskaadgaadaya. Adduunkan aad ujeedaan iska daba wareeg badanaa jira. Haddaba waa arki doonaa, asxaabay. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maantoo Khamiisi aan idiin soo gudbinayo. Marka like gareeya oo share gareeya, fakari aragti waxaad haysaana noo soo qora. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyadeeda dambe, asxaabay, nabadgelyo.